Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Shume Baby, channelka naga daawanaysiin waa Shacni Films. Caawiya noo martina oo ah walaalkeena Qaale Shooli, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Shooli.
Waan ku dhawahe, waa mahadsantihiin.
Dhawaan badan.
Adiga mudan. Caawa channelkeena waxaa ku casuuman tahay. Shaqadaa nagu badatay, ma fahantay? Marti marti ma haya wiilkan inti waxaa waaye the best cameraman, iska barta. Marka cameramanka waxyaabaha qurxan idiin soo gudbiyay Nairobi dhan asaga waa, ma fahantay?
La socda.
Asxaabta, caawa waxaa idin wadnaa weliba barnaamijkeena ila tale ama la tale walaalkaaga dhibanaha ah.
Sax, weli ku jirnaa.
Ha, caawa barnaamijka waxaan ku furaynaa commentiska. Inta commentiska asxaab badanaa waxay dhaheen commentiskeena mala soo qaato. Kuwa waxaa arkaysaa qeylada ay xanaaqeen, waanitu waa xanaaqina, isdejiya. Meeshaaniti waxaa waaye daqiiqada lagu xisaabtama, daqiiqadaha intaasoo comment mala soo qaadan kara, laakiinse waxaa idin ballan qaadeynaa qof walba commentiskiisa aan ka helno inaan soo qaadano. Kulligiina waa mahadsantihiin, waana idin ognahay qofkii aan la talisay wuu idin arkay. Haye Shooli.
Caawa waxaa kusoo dhaweynaa walaalkeena ayaa noo furay.
Horta asxaabi, commentayaasha waa tiro badan yihiin, intii la iloobo raalli ahaadaan.
Intii laga gaari waayo.
Meeshaan Soomaali waxaa lagu hadlaya lasoo qorayaa, xanuun waa dhaafa kan.
Special Soomaali.
Commentiga koowaad waxaa soo diray Maxamed Axmed Maxamuud, wuxuuna leeyahay: "Walaashii, waxaa jiray eedooyin fiican iyo kuwo xun. Wallahi waa dhib runtii. Abaayaday waxaan kula talin lahaa wax walba inaad u samirto danahaaga, waayo wax walba waxaana ka weyn waalidka hadalkiisa. Abaayo, ku samir, berito Alla faraj kuu furayo. Laga yaabo wiilka ay eedada iyo aabaha kula rabaan inuu kuu fiicnaado, wax walba aad kana hesho, balse waxaad ogaataa eedadaas in ay ku baahanayso berito markaa waxa u tarto, waxa u tarayso." Hadda meeshan waxaa macnaha waxay lamid tahay wax oo kulaha u tarto.
Yacni beri inaa eedadaada wax Waa kuusoo baahanaysaa, inaa wax u tartana waa laga yaabaa.
Way kuu soo baahataa.
Wax u tarto, okay, wax u tarto iyada macnaha iyada dareemi doonto waxa aad macnaha aad usoo qaban jirtay, ayada dareemi doonto markaad ka tagto.
Waa sax.
Wixii shalay kula kacday.
Waxay shalay kuula kacday, yacni dhibaatada shalay kuu geysatay.
Sorry. Marka abaayo, ku samir waalidka hadalkiisa.
Sax waaye, iskaga samir, Ilaaha jooge. Waxaa laga yaabaa, laakiin kaada badan oo loo gogol badshaa iska dhaaf.
Nin samraa sadii lama qabo.
Anikaas ahaanteeda waxaan dhihi lahaa, saaxiibo Abu Maraykano, ma lagu baahna, qadka bax.
Okay.
Abu Maraykano, qadka bax.
Muu dhaaftida gabadha kaxeeya.
Raalli ahow. Commentiga labaad waxaa soo diray Cabdicasiis Abshir Faarax.
Maasha Allah, wiilasha Ilaaha noo deysto, taladay ku wacan yihiin.
Okay. Wuxuu asigana leeyahay: "Gabadhan dhibka kusoo gaaray waxaan kula talin lahaa ha iska aroosto wiilka ka imaada America, waayo kan America jooga ayaa maanta nolosha wax ka yaqaana. Jaceylka saxda ahna sidiisaba after guurka oo xalaal la isku noqdo ayuu imaadaa. Insha Allah wiilka America ka imaaday waxa uu ku noqon doonaa kii ku ilaawsiin lahaa dhibka aada soo martay."
Laga yaabo, insha Allah.
Saaxiibo, aadma America ka imaada, Cabdicasiis, aadma America ka imaada, walaalo, masaalaha hadda soo socdo.
Maya, macquul way noqon kartaa inuu nin fiican u noqdo ee dhibaatada ay soo aragto.
Wiilka oo hooy eedadeeda la rabay iyo aabaheed.
Okay. Wuxuu kaleeto dhaha Allah subxaana watacaala wuxuu dhahay culeys weliba. Okay, Allah subxaana watacaala wuxuu dhahay culeys weliba waxaa ka dambeeya fudeed.
Best.
Waxaan rajeynayaa inaad taladeeda aada qaadato, insha Allah.
Thank you.
Maasha Allah.
Abtiyo makugu raacsan ninkaas? Raalli ahow. Commentigaas makugu raacsan?
Macaaradka jooji.
Gaarta adaa kuu daheynaa marka aroos.
Raalli ahow. Maxaa kasoo gelin? Okay, commentiga saddexaad waxaa soo qortay Nasteexa Shire.
Nasteexa Shire ku salaamina.
Waxay leedahay: "Aad bay ii taabatay qisadan gabadha walaashay ee lasoo kortay eedadeed. Abaayo, insha Allah waad ka bixi gooray noqotaba, laakiin anigu waxaan kugula talin lahaa wiilka isjeceshin hadduu yahay wiilku dhaqi kara oo nolosha Xilkeeda qaadi kara asaga asagaaga ay ka wadaa. Laakiin sheekadu hadday tahay waan isjecelnahay, xilli jecel dooratid meesha ma haysatid, macnaha xilli jecel doorto ma haysatid.
Sax.
Okay, xilli jecel doorto ma haysatid, waayo qof murugo, haa, qof murugo ku jirta ayaa tahay. Keli wiilka America ka imaaday xiriir la samey, hadduuna balwad iyo wax kale lahayn, guur xalaal rabo, asaga raac.
Masha.
Ilaahayna tala saaro.
Thank you.
Guul wacan ayaa ku rajeynaya ku dhahay.
Gabar wanaagsan, masha Allah, thank you.
Commentiga afraad, Axmed 11 Daacad oo soo qortay, Gmailkiisa ugu qoraya, wuxuu leeyahay: Wiilku wuu waalan yahay, khiyaano intaas ka badan miyuu rabaa? Dumarka way badan yihiin, wayna kala fiican yihiin, ee qof kale raadso dheh.
That's good. Waa ku raacsanaya.
Commentiga shanaad waaye, asigana ugu dambeeyo, inta laga tegana haraali noqdaan. Commentiga shanaad waxaa soo diray Caaisha Ina Cusmaan, waxayna leedahay: Wiilka waxaan leeyahay, walaal, qof markii horeba kaa tegay hadda wanaag kuma hayo, adigana waxaan ku leeyahay nolol cusub sameyso. Tan labaad, wallahi gabadha waan ka xumahay, waan ka naxay, sorry abaa macanta, taladeeda xabiibti, lacag wax ma tarto, wayna dhammaataa, sax, laakiin jacaylka dhabta ah weligiis ma dhammaado. Dhib walboy kuu qaadato, wiilkaas ku jecel kuna farxadaada gelinayo, adigu murugeysan haga fogaanin. Anta la ahaanteeda reer Americow na dhaafa.
Caaisho, thank you. Aniga marka maadaama dadka ay u bateen dhanka America ay u bateen, anigana waxaan leeyahay gabadha walaal meeshii ku ron adaa ogi, adii Ilaahay unbaa og.
Asalaamu calaykum waxaa lagu daraa.
Commentiga akhrisanaysaa.
Aniga America horta maba taageersanin, waayo adinku intaasoo isla socotaan oo imaana faqiira oo kisto faqiir saa nimantiida kisto agtaa mogtahay, waa ku imaana, lacagaa afka loo gelinaa, cidda qof dhan oo ay ilaashanaysa oo aa ku tashanaysa habaari ducaa lahaa.
Xanuun waayo taasna kowdhe.
Americana dhaafa.
Soo yaaca.
Na dhaafa.
Imaada.
Faraha laga qaada.
Halkaasna waxaa noogu eeg qaybta commentiska. Marka asxaabta, waxaan caawa idin wadaa, aniga laftirkeyga ma yaraysto, isla qisadii aa dhexda ugu jiraa, ma fahantay? Caawa anna waxaa idin wadaa qiso xanuun badan.
Oh, sorry.
Aadba.
Ani marka wax xanuun badan le walaa bila ma aqaan, dadkayga waan i jeclaa horto. Aada ugu mahadsan tahay sheekada iisoo dirtay walaalkay, wiil Soomaaliyeed iisoo diray. Halkan magaciisa in laga sheego marabiyo. Markaa sheekada waxay u dhaceysaa sida tan. Wuxuu dhahay wiilkan gabar aa xiriir jecel naga dhexeeyey, waana isjecleen, muddaa wada soconay. Ilaan gabadh ay isjecel yihiin ee wada socdaan, akhwaanta ninaa u mehersanba, ma fahanteen? Waa naag nin u mehersan oo marka qoftan iyo wiilkan wuxuu waa wiil iska yar oo waxaa ku dhehe waxay rabto uu sameynaya. Hadday dhahdo maanta marada ugu dambeysaa rabaa hoo, hadday dhahdo maanta make up ani kama ciyaaro ku jirin ama 2000, 5000 iyo 3000 keen dhac. Marka adiga xabadaaneti wiilkii ayadii xiriirka sidii ugu dhexeeyey, alaakhir qof walba asaga u imaado oo dhaho: "Waryaa hebelow, naagtaaneti ninaa qabo, ninaa u mehersan ee iska daa, sidan kuuma roona, wado xuna ku socotaa." Isaga wuxuu taagan yahay anadartu bilcayn uu taagan yahay, ma fahantay? Ha, waa inaa indhaha inaa saaro waaye. Dad saasna way jiraan. Dad waxaa jira wixii loo sheegin rumaysanin oo inay arkaan laazim tahay.
Markaas
Marka alaakhir gabadhii adiga ninkii u mehersanaay wuu maqlay inay xiriirka ninkaas xiriirka dhexeeyo, iyadii wiilka is jecel yihiin, xiriirka dhexeeyo. Waxa wuxuu u imaaday wiilka, wuxuu ku dhahay: "Saaxiib, qoftan anaa qabee, maxaa afaarahan kusoo gelshay?" Waraa nin qofta wax nagama dhexeeyo, dhexdhexaad ka noqdo already. Qofta waxa nagama dhexeeya, qoftan walaaltinima naga dhexeyso, aniga iyada walaalo leenahay, dad walaalo camal aan ahna, waxba nagama dhexeeyo. Saas mi ahaa? Okay, wuu iskaga tegay. Alaakhir adiga sidii markuu arkay inuu nin naagtan naag la qabo ee tahay, uu indhaha runta uu ku arkay, wuxuu bilaabay inuu xiriirka gaabsado, because qalbiga qofka muraayad waa mar loo jabaa. Ma fahamtay? Marka ayada ahayd gabadhii sidii ugu gaabsaday, Alaakhir saasay tahana ayada kuley dareen jecel ay u haysay malaha, iyadoo nin qaba daruufta ogeysa inay nin kala jeclaato. Walaahi ma aqaan sababta, adinkaa sheegi doontiin. Marka gabadhii, ninkii iyada sidii ku kala tageen, ninkii yaa qabay. Marka iyadoo nin la qabo still magaalada kasii qaraabanaysa Allah, midkii aragto way sii shafteynale.
Subxaan Allah, sax waay.
Way sii shukansan.
Haa, ninkii aragto way sii shafteynale, kii aragto ayaa Adaa jirtid magaalada Nairobi dhan saana ugu ruguftaa Allah, ma fahantay?
Taa ummadeena maya.
Yeah.
Marka alaakhir ninkii wuu ogaaday naagtan inay naag xun tahay, waxyaabahaas ku dhaqanto. Ada ninkii wuu ka cararay, wuu ka tegey, wuu furay. Ninkii markuu ka tegey, waxay rabtaa ee jeceshahay wiilkii ee niyadda ku haysaa wili ka tagay. Ilan maxaa la qofku markuu kusoo jeedo waxqabadkiisa ma dareentid, markuu kaa tagaa laakiin dareentaa.
That's
Sax.
Marka asxaabta, wiilkii markuu ka tagay uu ka fogaaday ayay maxaa la dhihi jiray atriishadaniti iyada gocasho soo bilowday, saaxiib waa ku jeclahay iyo daba orod. Iyadii way jeceshahay, ninkeedii wuu ka tagay, kii jeclaa way iska dirtay, midka kale iska ciyaalka xaafadda waa soo ma ogid. Waxaa laga yaabaa adiga midkaas inaa kasoo qaadaysa kana ku guraysay, laakiin meesa u suurtagelin. Alaaqir wiilkii runtuu ogaaday, Ilaaha qalbigiisa u qawoojiyey, atriishada meeshuu ku fasaxay, uu iska daayay, amaankuu siiyey, farahuu ka qaaday. Laakiin ilaa hadda ayadaa waxay leedahay waa ku jeclahay, waa kuu baahanahay, aa isku soo laabano. Marka asxaabe, wuxuu idin leeyahay inanka yar, bal ila taliya, maxaan sameeyaa? Naagta shal saas ii gashay oo haddana ayadoo la qabo iska daaya, ayadoo la qabin, ayadoo la qabo qaraabanayso, maxaa ku sameeyaa? Ma ku laabtaa? Horta ana ku laabo ma dhihi lahayn, afkii xataa way soo qaban lahadaa. Ma ku laabtaa mise waa iska daayaa xiriirkeeda? Marka asxaabta, idinku way arkoosin arrinta way niiga dhacday sheekada, commentiska idinka sugaaya, talo wacan.
Anigana waxaa noo wadaa shacniye saa ugu barateen la taliskiyaa weli socdo. Marka wiil walaalkay ah ayaa anigana iisoo qoray oo la talis iisoo sheegtay. Marka wiilkaasi soo wiilka walaalkeyna wuxuu dhahay, aniga gabar ayaa jeclaa, jecelka ha socdo shacniye, faanoo la fara kama qadno, jecelkaa laga dhamaan laasiyay.
Anaa caawana waxaa socota miyaa ragga?
Caawa ragga, caawa ragga waaye.
Caawa raggay ka shidan tahay.
Wiil walaalkeena ayaa ila soo hadlay oo micni informationkiisa isoo siiyey. Marka magaciisana ma sheegayo. Wuxuu dhahay, aniga gabar ayaan jeclaa oo in muddo wax badan isla socona, xiriir aan lahayn. Ma aqaana dhanada inay ila jeclaa, laakiin aniga waa jeclaa sida loo ahaato. Marka wiil saaxiibkay ayaa ii imaaday, wax badan ila joogay. Marka waxaan jeclaystay gabadha aan saaxiibta ahnay amse aan jeclahay inaan saaxiibkay baro. So marka saaxiibkeyga ayaan baray, way isbarteen. Markay isbarteen, markii dambe cabaar sii loo socday, waxaan dareemay saaxiibkay inuu qoftii aani jeclaa inuu jeclaaday. Muddo iyadoo sida loo sii socdo oo markaas waxaan ka dareemay wiilka saaxiibkay inuu gabadhii jeclaaday, anigoo sida ee tahay gabadhiina aan jeclaani.
Xanuun.
Ha, gabadhii labadii wiil buu isla waday. Wiilka hore first u jeclaa oo saaxiibkeeda ahaa, is jeclaa inay xiriir isla lahaayeen. Second wiilka saaxiibkiisa oo marka hore walaaltinimo ama saaxiibtinimo u baray, xiriir ayuu la samaystay. Wiilkan wuxuu ogaaday labadan qof inay xiriir wada samaysay.
Iimaan darnaa.
Wiilka saaxiibkiisa ahaa, wiilka saaxiibkiisa wuxuu ogaaday inuu uu gabadhan xiriir la samaysto. Sida ay tahay wuu socday, wuu socday, wuxuu ogaaday marka saaxiibkiisuna inuu jecel yahay, oo saaxiibkiisana wiilkan uu jecel yahay, saaxiibkiisana inuu gabadha isaga jeclaa inuu jecel yahay.
Sug, ka dhexgal. Anaa faham waaye. Macnaha waxaa dhahday yarkan gabaruu jeclaa, saaxiibkiisoo baray.
Sax.
Saaxiibkiisa waxuu ka daba jeclaaday gabadhii kale. Isla gabadhii ka daba jeclaaday.
Gabadhii uu ka jeclaadaa.
Iimaan darana kaas kaaraa ku dhacday.
Gabadhii uu ka jeclaaday, xiriir hoos hoosey uu la sameeyey gabadhii, wada SMS iyo numberaa laga wada qaata umaleynaa. Marka hore waa la kasaay, waa xiriir hoose. Gabadhii marka waxay labadii wiil oo isku wadaa 50-50 waaye. Wiilka hore ee jecleed oo isla shukaansan jiray maqayna iyada jecleed miyay raacdaa? Wiilkan kaloo cusub oo la baray miyay raacdaa? Wixii cusub caalamkaa jecel miyaa? Marka wiilka saaxiibkiisa wuxuu dhahay wiilkii oo qisada ku dhacday wuxuu dhahay, ila soo taliya asxaabta Shacni Films iyo Shumee Baby iyo Shacni Baby, ila soo taliya iyo asxaabta ku xiran, talis ayaan iga sugaya. Micnihii saaxiibkeygii miyaa u daayaa gabadhan?
Mise sidii ayaa jeceylkayga u wataayo waa aroostaayo saaxiibkay qadkaa ka saara? Faarol fara kama qodno. Shacan bay, maxaa kula talin lahayd dadkan is haysta, labadan wiil oo saaxiiba oo halka gabar isku haysto? Gabadhan maadaama 50-50 ay meesha ka dhexeyso.
Yani 50-50 dadaa ka siinna jiro.
50-50 maxaa waxaa laga wadaa?
Konton,
Konton konton yaa micne waxay laga wadaa.
Kana ma aadi kartid, kana ma aadi kartid macnaha.
Wiilkaan Wiilkaana way rabtaa, kanna way rabtaa. So marka waxaa la rabaa marka isagana wiilkaana wuu jecel yahay, wiilka saaxiibkiisana aada ayuu u jecel yahay, maadaama isaga hataa wuu malaysan waayo, maadaama uu qoftan uu saaxiibkiisa ka dulqaadi doono mise jeclaan doono. Labada qofna wuu isla jecel, saaxiibkiisana wuu jecel yahay, saaxiibadiisana wuu jecel yahay. Marka maxaa ila talin lahayd, Shacnigey? Maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi aniga taladeedu way badatay, fahanti. Tan waxaa u deynayaa asxaabtayda, team Shacni Baby.
Ayaa kasoo jawaabaysaa. Haye Sholio, adina maxaa dhihi lahayd labadaas wiiloo saaxiiba ah oo gabadh isku haysto? Faanoo la fara kama.
Horta labadaasaa sheekada ka fahmay, labadoodaba qofna ma samrooyo.
Labaduba way rabaan.
Midna wuxuu taagan yahay saaxiibkayga waa jeclahay, ayadana waa jeclahay, kaas horta maba quusanayo. Kan kaleeto asina soo taagan dhaxsuukaa kasii daran, laakiin ani gabadha waxaa ku dhihi lahay, walaalay, labadooda ka dhex bax bul.
Okay, korkood gabadha laakiin waaba kasii daran tahay, waa xamaanad kale waay.
Labada maxay isku wadaa?
Waayo laba wiil oo saaxiibe shukaansi maya macquul ma noqoto kale. Maxaa leeyahay sidii maxaa ito kantal maan lahaa baakan la baraaweene.
Uga dhex baxaa.
Camal ugu dhex bax.
Waayo aniga waxaan kula talin lahaa Wiilkii hore isla hadli jireen, xiriirka dheer isla lahaayeen, inay u go'do, because iyada hataa qaladka ayay leedahay.
labada furdu. Soo marka waa ku fahansiin.
maadaama
Hadda waxaa duusaa wiilkeeda taa go'dmo, kan kale yaa reebaya la kadwaayo oo soo taagiyay.
Kan kale dee wuu bixi doona, isagaaba iska bixi dee. Gabadha diido, idaa qaldan marka hore la xiriir la samaysa. Waryaa dumaash, iga xisho inay dhahday ninkan waa saaxiibkaaga i baray.
Hadalka hadaasaa ka fahmay, dumaashayaal ma loo baro.
May, wuu u baray. So wuxuu dhahay jecelkeyga waaye, waana aroos waraa insha Allah, mustaqbalkeyga waaye, qofta aan jeclahay waaye buu dhahay.
Saas baa.
So marka dareena qaad, wuu jeclaaday gabadhi, waa gabar qurux badan oo
Ka Allah kuula dumaashi gaar hadda ka hor xadiidan ku sheegay riwaayadda waxaa keenay qalqalin moogtahay. Dumaashi ahaan marka lii baray waa kasoo kaansaday markii hadda marka adaa dumaashi gaar daaya adaa adaa.
Marka asxaabe, insha Allah kaftankana wuu furan yahay. Dadka waxaa kula talin lahaydeen.
Intaasna waa iska Kaftan intii aan dhahnay hanoo qabanina, because waa ni jecelnahay. Haddaa idinkani la kaftamin, yaa kaloo la kaftameynaa?
Marka wixii tala ah.
Horta caawa qaybta nimankay ka shidantaa waa ujeeda.
Caawa sheekadani waaba isku kaysoo aadantaabo, naag naag, nin nin. Marka ha socoto, weli way soconaysaa sheekada. Marka saas iyo nabadgelyo, ha iloobina hadda shaqadiinima dhaamse waxa aan nagu barana dee waa nagu jecla sama
Asxaabta horta ani midaa ka tabanaya asxaabteeda, laakiin waan jeclaa, fahantay? Waxaa ka tabanaya waxay tahay subscribe ma lay saaro.
Saas miyaa?
Haye, share ma lay sameeyo. Maxaa aan maskiinihiyo?
Maxay samaysa kumarto?
Waa ni barya YouTube-ka inacsiinina, subscribe lii saaro, barnaamijyada lii share gareeyo. Maskiina iska mujadido ummadda Soomaalida jeclaha mugta.
Caana madaariso waa ku dhaha u share gareey.
Halii share gareeyo.
Share-ka, commentiga, like-ga, subscribe-ka, kulli hanaga hilmaamina wixii akhbaar ah.
Gambaleelka guduudka madaxa u eegna riixya.
Madax weega mise madowga dheh, madow.
Asina muday madax.
Sheekaa igu soo dhacay. Gabar hadda kor waxay dhahdaa, mataqaanaa Shacniya, waxay dhahdaa maalin walba subscribe saa kuugu saaray, kuugu saar.
Waa ka qaada, waa saaray tiri.
Way ka qaadaa, way saartaa. Ayada xitaa intii 100 subscribe inay saartay umaleysaa, way saartaa, way saartaa. Waxay dhahdaa oo kaalay, ani maalin walba wax lee saari jire, wax ma kuu soo dhaca miya? May hadda ani viewskiina xataa waa arkaa, ma fahanteen? Viewskiina xataa waa arkaa, inta subscribe kii saaray, inta viewska waa arkaa. Iska ka ilaaliya marka.
Insha Allah barnaamijyadan barnaamijyo kaleeto ka duwan ama idin xiise geli doon waa soo socdaan.
Waxaa idiin soo wadnaa riwaayadooyin, bismillah, waxaas riwaayad laguma tilmaami karo, jacayl jug kala gooso.
Adiga taala.
Kulley
Hay, saas iyo nabadgelyo.
Dad luga ku soconaa la arkay, dad madax ku soconaa soo socdaana qeyb badan.
Bye bye.
Bye.